أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baabu gasli rijlayni ila alkacbayn. Xadiidka 186 soo halkaa ma qaala waxa uhi xadaana Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Wuhayb ibn Khalid Albahili can Camr ibn Yaxya ibni Cumaarata bni Abi Xasan can abiihi qaala waxa uu yihi: shahidtu Camra bna Abi Xasan oo adeerkiiya, sa'ala waa weydiiyey Cabdallaahi bna Zayd ibni Caasim Alansaari can wuduu'i nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisa ayuu weydiiyey. Nabiga weysadiisa ayuu waxa weeye weydiiyey. Fadacaa, nabigu waa u yeedhay, bitawrin, weel naxaas ka samaysan oo min maain biyo ah. Fatawada'a lahum, nabigu waa u weysaystay. Fatawada'a, waa u weysaystay, lahum, iyaga waxaa u weysaysanaya Cabdulaahi bnu Zayd, wuduu'a nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisa. Fa akfa'a, waa ku shubay, calaa yadayhi, labadiisa qacmood, min attawri, weelka xaggiisa ayuu kaga shubay. Faghasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa qacmood, alaaan, saddex jeer ayuu maydhay. Uma adhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa, fi tawri, weelkii buu geliyey. Famadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waxa weeye sandaarsi buu sameeyey. Wastanhara, waana soo celiyey biyihii, alaaa maraatin, saddex goor. Uma adhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa weelkii. Faghasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex jeer buu maydhay. Uma hasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa qacmood, maratayni, laba goor, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhayo, ama maca almirfaqayn, iyadoo labada suxulna ay waxa weeye soo gelayaan, ay weheliyaan. Uma adhala, waa geliyay, yadahu, qacantiisa. Famasaxa, waa masaxay, ra'sahu, madaxiisa. Faaqbala bihima, labadii qacmood buu soo qaabilay. Wa adbara, waana jeediyey, maratan waaxida, hal mar isagoo masaxaya. Uma hasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood, ila alkacbayni, ilaa laga gaadhayo, ama maca alkacbayn, iyadoo labada canqow ay weheliyaan. Baabku waa ghasli rijlayni ila alkacbayn, labada lugood in la maydho ilaa laga gaadhayo canqowyada laga gaadhay, iyagoo soo gelaya, maydhitaanka soo gelaya. Waana sida Alle subxaanah wa tacaala aayadda ku sheegay, wa arjulakum ila alkacbayn, ila alkacbayn. Xadiidkuna taasunbuu inoo cadaynaya, waana xadiid inagu soo noqnoqday, xadiidu Cabdilaahi bni Zayd, oo alimaam Albukhaari qaabab kala duwan iyo masaa'il kala duwan uu u baabaysanayo. Baabu isticmaali fadli waduu'i nnaas, wuxuu baab u yahay baabu isticmaali fadli waduu'i nnaas, dadka weysadooda ka soo hadhay ama biyaha weysadee ka soo hadhay in la isticmaalo baabkeedii wey. Yacni biyihii dadku ay ku weysaysteen wixii ka soo hadhay ee baaqiya ee weelka ku hadhay in waxa weeye la isticmaalo oo lagu weysaysto. Wa amara, waa amray, Jariir bnu Cabdillaah waa Albajali, ahlahu, ehelkiisa, an yatawada'uu, inay ku weysaystaan, bifadli siwaakihi, yacni cadaygiisa baaqiga ka soo hadhay waxa weeye inay ku weysaystaan. Sida alfaadda kale caddaynayaan, Ama lafdiga waxa weeye laga soo naqliyey, yani biyihii ayaa cadaygii uu ku cadayday ayuu biyihii lagu weysaysanaya ama la isticmaalaya geliyey, ayuu geliyey. Marka biyaha noocaasa ee la isticmaalayay ee welibana cadayga wixii ka soo hadhay ay ku dhaceen, fadladii cadayga, waxa weeye in la isticmaalaa inay bannaan tahay, waxna aana yeelin biyaha yeelin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala waxa uhi xadaana Alxakam wa Alxakam bnu Cutayba qaala waxa uhi samictu Aba Juxayfa radia allahu tacaala canh, Wahb bni Cabdillaah Assuwaa'i baa loo yaqaanaa. Samictu waan maqlay Abaa Juxayfata yaquulu xaaluu leeyahay: kharaja waa soo baxay calayna dushayada Rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam baa soo baxay bilhaajirati gadiidka, yacni maalinka bartamaheeda xilliga kulaylaha ah. Fa utiya waa loo keenay biwaduu'in, biyo lagu weysaystaa loo keenay. Fatawada'a waa weysaystay. Fajacala annaasu dadku waxay gudagaleen yaakhuduuna inay qaadanayaan min fadli waduu'ihi, biyaha ka soo hadhay waxa weeye baaqigiisa inay qaadanayaan. Fayatamasaxuuna bihi, waa isku masaxayeen. Fasala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa tukaday alduhra, duhurka ayuu tukaday, rakcatayni laba, waa gaabinaya, socdaal buu ahaa. Waalcasrana waa tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu ka dhigoo tukaday. Walxaal bayna yadayhi, iyadoo hortiisa ay taallo waxa weeye canazatun, waxa weeye murjiskii uu yaallo lagu tukanayay, sutarada laga dhiganayay, yani dhulka hortiisa ayuu nabigu ka taagayey maadaama meel bannaana uu ku tukanayay. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya biyaha lagu weysaystay laba mid weeye. Biyahaasi inay noqdaan biyo weel inta aad ku weysaysatay xubnihii weysada ka daatay, waa biyaha loo yaqaano mustacmalka loo yaqaano. Fadli waa lagu sheegaa, fadlu lwuduu, biyihii lagu weysaystay waa baaqi ka hadhay wey, waa haddii weelka dib ay ugu noqdaan oo aanay dhulka ku daadan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa killigii aad ku weysaysanaysay biyihii kaaga hadhay, biyihii kaaga hadhay. Hadda xadiidkan waxaa looga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii uu ku weysaystay, wajacala annaasu yaakhuduuna min fadli wuduu'ih, biyihii uu ku weysaystay weelka wixii ku hadhay ayay saxaabadu waxa weeye isku masaxayeen oo isku maydhayeen, yacni nabigay ka barakaysanayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu macneeyey markuu nabigu weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam biyihii xubnihiisa ka daadanaya ka duulduulayay inay qacmaha hoos dhiganayeen oo biyaha noocaasa ee jidhkiisa taabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka barakaysanayeen. Ha kala weynaadaan oo biyihii jidhkiisa wada taabtay ee ka da'ay ha ka baraka bataan biyaha kale, laakiin biyaha weelka ku hadhay laftooda nabigu qacantuu gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qacantiisii sharafta badnayd biyihii la dhexgeliyey laftooda waa barakoobayeen. Barakada noocaasina nabigay gaar ku tahay, waayo shayga barakadiisu daliilunbaa sheega. Wax daliil uu sheegay inuu barako leeya, barakadu waa inuu khayrkiisu bato, khayrkiisu inuu bato. Waxaa sheegaya daliilunbaa sheegaya barakada macnawiga ah. Waxaa la barakeeyey biyooyin sida Zamzam oo kale, waxaa la barakeeyey goobo iyo magaalooyin, waa la barakeeyey saddexda masjid, Maka iyo Madiine iyo wixii la mida. Nabigu waa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahimna Maka ayuu u duceeyey. Waa goobo barakaysan. Xiliyaa la barakeeyey sida Leylat lqadriga, 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya, 10-ka Dilxija ugu horeeya, wixii la mida, khayrkoodaa badan. Marka waxa la barakaynayo daliil baa sheega, daliil baa sheega. Way jiraan culimmada qaar shuraaxda odhanaya dadka saalixiinta, Nawawi iyo sida ay leeyihiin, dadka wan wanaagsan ee xaalkoodu wanaagsan yahay waxay la mid yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagana waa laga barakaysanaya, barakatulawliya waxa loo yaqaano. Laakiin tan noocaasa waxaynu leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii qof daatadiisa laga barakaysanaya wax jira maaha.
Laakiin waa laga yaabaa khayrkiisa kale ama cilmigiisa ama cibaadadiisa lagaga dayanayo khayr uu leeyahay dadka inay wax ka soo gaadhaan waa laga yaabaa. Ta noocaasa cidima diidana, laakiin barako daatadiisa loo sugayo ama laysku masaxayo ama hambadiisa la sugayo iyo wixii la mida ama meeshuu cagta dhigay laga daba dhigayo, ta noocaasa nabiga unbaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Daliilna waxaa inoogu filan nabiga dabadii waxaa saxaabada ugu fadli badnaa oo ugu cilmi badnaa oo laysku waafaqsanaa oo saxaabaduna ay wada ogaayeen waa Abi Bakr radia allahu tacaala canhu. Taa iyo wax u dhowna laguma samayn. Marka ijmaacu saxaaba, saxaabada ayaa ijmaac laga hayaa camaliya inaanay qof saxaabiya kaa'inan mankaan cidduu doona ha noqdo, qiimuhu doona ha yeesho, inaanay daatadiisa iyo jasadkiisa ka barakaysan saxaabadii baa laga hayaa. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, haddii wanaag ku jirana yagaa samayn lahaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay biyaha weelka ku hadhay ee baaqiga ah in la isticmaalo wax ba'siya inaanu ku sugnayn. Ama qaybta kale iyada axaadiista dambenu dhigan doonaa, biyaha mustacmalka loo yaqaano. Wa qaala Abu Muusa, Abu Muusa waxa uu waa Abu Muusa Alashcari wa Cabdilaahi bni Qays, daca nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa u yeedhay, biqadaxin, weel buu u yeedhay ama weyso, fiihi ay ku sugan tahay maaun, biyo uu ku sugan yahay. Faghasala waa maydhay yadayhi labadiisa qacmood, wa wajhahu wejigiisa ayuu maydhay, fiihi weelka gudihiisa, yani biyihii dib waxa loogu celiyey weelka ayaa loogu celiyey. Wamaja fiihi, waana ku tufay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala lahuma, wuxuu ku yidhi labadooda, waa Bilaal iyo Abi Muusa, ishraba minhu kacba wa afriqa, ku shuba biyahaas, calaa wujuuhikuma, wejiyaalkiina ku shuba, iyo wa nuxuurikuma, dhuumihiinna, yani laabihiinnana ku shuba biyahaas say uga barakaystaan. Xadiidkan Abi Muusa waa inoo iman doonaa insha allahu tacala, halkiisuu noogu iman doonaa. Hadda Imaam Albukhaari mucallaq buu ka dhigay, wuxuuna u keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam biyuu isticmaalay oo wuxuu ku maydhay wejigiisa iyo qacmihiisa. Ujeeddadiisuna waxay ahayd biyahaas ka daadanaya jidhkiisa saxaabadaasi inay ka barakaystaan. Horena nabiga waa u weydiisteen calayhi salaatu wasalaam, waa siiyey biyihii ka daatay wejigiisa iyo qacmihiisa ayuu nabigu weelka dib ugu celiyey, welibana waa ugu tufay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni biyo intuu afka ku qaatay oo ku luqluqday ayuu weelkii dib ugu celiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd labadaa saxaabi, waa Abi Muusa iyo Bilaal, inay biyaha noocaasa ka barakaystaan, maadaama ay yihiin biyo jidhkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo noqday. Waxaynu ka qaadanaynaa biyaha noocaasa isticmaalka la isticmaalayaa inay bannaan tahay, hadday tahay cabid, haddii ay tahay in lagu weysaysto, haddii ay tahay jidhka in la mariyo iyo wixii la mida, inay bannaan tahay. Waayo biyaha isticmaal la isticmaalay haddii ay ku najaasoobayaan, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uma ogolaadeen. Horena waataynu usoo tilmaannay xukumka nabiga loo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, dadkuna inay la mid yihiin wixii daliil gaara uu tilmaamay mooyaane. Nabigu wuxuu la gaariyay calayhi salaatu wasalaam in laga barakaysanayo, laakiin biyaha jidhka ka daatay inay daahir yihiin dadkuna waa kala mid, dadkuna waa kala mid. Xadiidku wuxuu daliil u yahay cala tahaarati almaai almustacmal, biyaha la isticmaalay tahaaradiisuu daliil u yahay, biyahaas inaanay najis ahayn. Ee Abu Xaniifa laga soo wariyey, waana sida uu u watay Imaam Albukhaari, qolada odhanaya biyahaasi waa najis oo in la isticmaalaa ma bannaana, qolada qowlkooda lagu bushinaya oo lagu radinaya. Waxaa la tilmaamaya biyaha isticmaalkoodu inuu bannaan yahay, laakiin isticmaalka noocaasa ma laga dhigaya haddii la yidhaahdo waa daahir kuwa lagu tahaaro qaadanayo oo lagu weysaysanayo ama janaabada la yskaga maydhayo? Waa masale khilaafiya. Imaam Shaafici sida la yaqaano waxa uu leeyahay waa daahir, laakiin muahir ma aha. Sidooda waa u daahir, waxbaa lagu maydhanaya oo waa la isticmaalaya, laakiin weyso iyo gusluljanaaba iyo wixii lamida ma gelayaan, ma gelayaan.
Khilaafkaasaa ku jira. Culimmada qaarna waxay leeyihiin biyayowa kaley la mid yihiin, biyayowa kale ayay la mid yihiin, sidaasaana asala, waayo daliil ka saaraya biyanimada waxa weeye lama hayo. Biyanimo waxay ka baxayaan hadday isbedelaan oo de shaah iyo finto iyo wax lamida lagu magacaabo ayay biyanimada ka baxayaan. Biyuhuna waa laba: waa biyo daahira oo lagu dahaaro qaadanayo iyo biyo najisa. Biyuhu waa labadaas. Ka saddexeeya biyo ma ah, waa wixii magaca biyanimada ka baxay. Biyaba ha ahaado, asalkiisu biyaha ka soo jeedo, laakiin hadduu isbedelo dhadhan ama midab, magacii biyanimaduna ay ka guurto, isaga biyaba ku sheegi mayno, magaciisaa lagu sheegaya, ama shaah ama caano ya ama sharaab wixii uu noqday baa lagu sheegaya. Marka biyaha labaa isugu soo hadhay: waa biyo magacii biyo baaqi ku ah laakiin najisa, najaasoobay, iyo biyo magacii biyanimo baaqi ku ah laakiin daahira. Hadduu daahir yahay biyana uu yahay, wuxuu noqonayaa mid lagu dahaaro qaata ayuu noqonaya. Laakiin qofka dee sidiisa u dhibsanaya biyo baaqiya weelka dib ugu noqdo lagu weysaystay, waayo nafta way ku adag tahay, waxa weeye dee cidi ku khasbi mayso. Lakiin waxaynu hadda ka hadlaynaa xukumka sharcigaa baynu ka hadlaynaa. Waa biyihii mustacmalka ahaa. Welibana mustacmalka shaaficiyadu ay sheegayaan waa mastucmila fii fardin, waa kii waajib loo isticmaalay wey, waajib loo isticmaalay ka hadalka ku jiraa waa kaas. Laakiin maydhada labaad iyo ta saddexaad weysada iyo tajdiidinta weysada la cusboonaysiinayo, ka noocaasi mustacmal ma aha, mustacmal noqon maayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah ibni Jacfar Almadini, waa imaamkii jaliilka ahaa, waa ninkii Bukhaari uu ku tilmaamay ma staskartu nafsii cinda axadi ila cinda Caliy bni lmadini, ninka keliya ee marka aan la joogo naftayda aan yaraystaa waa Caliy bni lmadini. Qaala waxa uri xadaana Yacquub ibnu Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala waxa uri xadaana abi can Saalix, wa Saalix ibni Kaysaan Almadani, waa ninkii waayeelka ah, can ibni Shihaab qaala waxa uri ahbaranii, waxaa ii waramay Maxmuud bnu Rabiic ibni Suraaqa, horeynu soo mar. Qaala waxa uri wahuwa isaguna aladii kii weeye maja rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alla uu ku tufay fii wajhihi, wejigiis, walxaal huwa ghulaamun, isagoo wiilah oo aan qaan gaadhin, min bi'rihim, ceel ay lahaayeenna biyihiisii nabigu uu ku tufay inta uu ka baday. Wa qaala Curwatu, Curwa waxa uu yidhi can ilmiswar, waa Curwatu bni Zubayr bn Alcawaam, can ilmiswar ibni Makhrama iyo wagayrihi, Miswar cidaan ahayn, waa Marwan bnu Lxakam, waana laynoo cadayn doonaa halkeeda abwaabta soo socota, Almaghaazi wasiyar. Yusadiqu, xaal uu rumaynayo, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, saaxibahu, saaxiibkiisa uu rumaynayo, yacni aanu beeninayn warka uu sheegayo. Waxaana looga jeedaa way isku waafaqeen. Waa xadiidkii sulxu Lxudaybiya, waa xadiid dheeroo inoo iman doona. Waxa uu yihi waida tawada'a nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu marka uu weysaysto, kaaduu waxay ku dhowaanayeen yaqtatiluuna, inay ku dagaalamayaan, calaa waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay ku dagaalamayeen. Waa markii waxa weeye loo kala dab qaadayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeye ahlu Maka, markuu nabigu doonaya inuu cumraysto meesha Xudaybiya la yidhaahdo, Maka u dhow, ayaa ragga u yimi waxaa ka mida Curwat bnu Mascuud Athaqafi. Nabiga iyo saxaabadiisu u yimi si uu wadahadalka u galo. Markuu ka noqday ayuu dadkii Quraysheed wuxuu u tilmaamayey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu xaalkoodu siduu ahaa. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mid ahaa waida tawada'a kaaduu yaqtatiluuna cala wuduu'ih, yacni haddii nabigu weysaystana siday u jecel yihiine nabiga u danaynayaan, biyaha ka qubanaya way isku dilayeen si ay isugu masaxaan.
Ikhtitaalkuna daahirkiisa ma aha, yacni si dhaba in loo dagaalamay ma aha, laakiin baratanka ay u kala baratamayaan, ay u kala dheeraynayaan biyihii ayaa laga soo qaaday dadaalka ay ku dadaalayaan, xaalku inuu ka dhigan yahay inay ku dagaalamayeen, laakiin laguma dagaalamin. Xadiidkuna wuxuu inoo tilmaamaya masaladaynu ka soo hadalnay, biyihii nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu inay ka daba isticmaaleen, biyahaasna isticmaalkoodu uu bannaan yahay, daahirna ay yihiin, ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabduraxmaan bnu Yunus Albaqdaadi Almustamli, horeynuu soo marnay. Qaala waxa uhi: xadaana Xaatim, wa Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufi, can Iljacd, wa Aljacd bni Cabdiraxmaan bni Aws Almadani Alkindi, waa min Bani Kinda. Qaala wuxuu uhi: samictu Saa'iba bna Yaziid Alkindi ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: dahabat way la tagtay bi aniga khaalatii, habaryartay baa ila tagtay, ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa intii ka ahaatay. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, ina bna ukhtii, wiilka walaashay dhashay, waqicun, waa mid luguhu ay xanuunayaan. Alfaadda qaarna waxaa ku yimi wajicun, waa mid xanuunsanaya wey. Waqicun ma idinku taalla? Wajicun ya waqicun waa aalaam fi lqadamayn bay ku macnayeen. Wajicunna waa xanuunkii la garanayay, waa xanuunkii. Ina bna ukhtii wajicun, waa mid xanuunsanaya. Famasaxa ra'sii, madaxayga ayuu masaxay nabigu. Wa dacaa lii, waa iigu duceeyey, bilbarakati, khayr buu iigu duceeyey. Uma tawada'a, waa weysaystay nabigu. Fasharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay baan cabbay. Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa xaggiisa dambe ayaan istaagay. Fanadartu, waan eegay, ilaa khaatami nubuwati, nebinimada shaambadeedii ayaan eegay, bayna katifayhi, xaal uu yahay labadiisa garab dhexdooda mid ku sugan, mila ziri alxajalati, waxa weeye xamaamka shimbirta loo yaqaano ee beedkeeda xaaluu la mid yahay, yacni muuqaalkiisu. Zir waa beedkii baa looga jeedaa, alxajalatina waa shimbirta qooleyda ama xamaamka loo yaqaano. Wuxuu tilmaamayaa khaatamu nubuwa sida wuu ekaa. Alfaadda qaar baa ku yimi xadiidku leeyahay oo saxiixaynka ka baxsan, mila ziri alxajala ay mila bayd alxamaama, saxaabigu uu sidaa leeyahay, mila bayd alxamaama. Waxaa kaloo xajalo loo yaqaanaa alxijaal, waa guryaha aadka looga shaqeeyey ee daahiyada quruxda badan lagu xidhay, albuyuut almusayana ayaa waxaa la yidhahdaa xijaal baa la yidhahdaa. Midkiina waxaa la yidhahdaa xajala la yidhahdaa. Zirkuna waa badhammadii daahyada ku xidhnaa ama guryaha lagu xidhayay oo kale ayuu u eekaa. Yani waa waxay xilligooda yaqaaneen, labadaba waa lagu macnayay. Yacni sida beedka xamaamkaoo kale u ahaa ama sida badhamada guryaha lagu qurxiyo, daahyada iyo guryaha lagu qurxiyo ayuu shabahay. Marka inagu de beedkaynu hadda fahmaynaa, badhamadii xilligaa la isticmaalaya fahmi mayno, beedkaynu ku soconayno. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya masaladii aynu ka soo hadalnay oo waxa weeye Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu isticmaalayey biyihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaystay, biyihii ka hadhay ama biyihii xubnihiisa ka daatay ayuu isku daweeyey. Baabun, wuxuu baab u yahay man axad madmada luqluqday wastanshaqa. Kole tafaasiishu waxay noogu iman doontaa xadiidkaas, baabu fadaa'il nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga iyo fadaaishiisa iyo wuxuu gaar la yahay, baabkaasaynu kaga hadli doonaa insha allahu tacala. Wuxuu baab u yahay man madmada, kii luqluqday, wastanshaqa, sandaarsaday, min kharfatin, qaadasho, waaxidatin keli ah, yacni hal qaadasho oo biyihii uu qacantiisa ku qaadanayo ayuu ku samaynayaa luqluqasho iyo sandaarsi labadaba hal mar buu samaynaya. Waa aljamcu baynahuma, waa in la kulmiyo luqluqashada iyo sandaarsiga hal qacan lagu kulmiyo, masaladaasa laga hadlaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala waxa uhi xadaana Khaalid ibnu Cabdillaah Qaala waxau uhi xadaana Camr bnu Yaxya can abiih can Cabdilaahi bni Zayd. In badan buu sanadkan inagu soo noqnoqday. Annahu afraqa, waa ku shubay, min alinaai, weelka xaggiisa, calaa yadayhi, labadiisa qacmood buu kaga shubay. Faghasalahuma, labadiisa qacmood buu ku shubay, weelka xaggiisana waa ka shubay. Faghasalahumaa, waa maydhay labadii qacmood. Uma hasala, waa maydhay, aw madmada, ama waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafatin, ay min kafin, kaf keliya oo waaxidatin keli ah. Kafatin waxay dhahdeen luqada taada laguma hayo. Sidaa ogeed baa riwaayaat badan oo Bukhaari ku sugan waxaa ku yimi min kafin, min kafin waaxidin. Luq ahaanna waa sidaas, kaf baa la yidhaahdaa, kafatun lama yidhaahdo. Laakiin riwaayadani saasay tilmaamaysa, laakiin asal ahaan luqadu waa min kafin, kaf waaxidin keli ah. Fafacala, waa sameeyey, dalika sidaa, alaaan, saddex goor buu sameeyey. Yacni hal qaadasho ayaa lagu luqluqanaya laguna sandaarsanaya. Faghasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa qacmood, ila almirfaqayni, labada suxulyadoo ay weheliyaan, maratayni maratayn, laba goor laba goor ayuu waxa weeye maydhay. Wa masaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Maa shay buu masaxay aqbala, soo qaabilay, iyo wamaa adbara, kii jeestay, yacni xagga hore iyo xagga dambaba. Waghasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood, ila alkacbayni, ay maca alkacbayni, iyadoo labada canqow ay weheliyaan. Uma qaala, waxa uu ihi saxaabigu: haakada, sidaas, wuduu'u rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa weysadii rasuulku ahayd, yacni qaabkaasuu u weysaystay. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay mas'alada ku saabsan, waana ta Imaam Albukhaari u baabaysanayo, marka la luqluqanayo sandaarsina la samaysanayo, ma la kala soocaya? Oo bimacnaa biyaha inta la qaato in lagu luqluqdo, haddana mar labaad la qaato lagu sandaarsado, fasli baa la yidhaahdaa, mise waa la jamcinaya? Xadiidkan Cabdulaahi bnu Zayd oo dee ka mida axaadiista aadka u faahfaahisay masalada qaabka nabigu u weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam, masaladaas si cad buu sheegay. Ta nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd in saddex jeer sandaarsi iyo luqluqasho la sameeyo, laakiin aan la kala soocin. Yacni saddex jeer baa qacmaha biyaha lagu soo qaadanaya, ee halkii qaadashana labadaba waa la kulminaya, waana lagu luqluqanaya, waana lagu sandaarsanaya. Waana ta Nawawi ay xoojinaya inay leeyihiin ta adiladu ay caddaysay waa taas, ta afdalka ahina waa ta noocaas, in saddex laga dhigo lana jamciyo. Ama axaadiista tilmaamaysa fasliga, axaadiista fasliga tilmaamaysa kaana yafsilu bayna almadmadati walistinshaaq, axaadiista noocaasi ma xoog badnaa, axaadiis xoog badan maaha labadooda in la kala sooco oo la kala qaado. Marka sida ugu mudani waxay tahay in la jamciyo madmadada iyo istinshaaqa, in la jamciyo. Waxay sheegaan shaaficiyadu markay ka hadlayaan in lagu sii mubaalaqoodo jamcinta oo hal sacab inta la qaato, waxa weeye hal mar inta la qaato madmadada iyo istinshaaq iyo saddex goora waxa weeye la jamcinay, waa xaaladda ugu kooban wey. Axwaal baa ka soo baxaysa. Waxa ugu fog fasli in la kala sooco labada, mid walbana saddex laga dhigo, waxaa ka soo baxaya lix qaadasha ka soo baxaya. Lixdaa qaadasho mid walbana waxa weeye loo samaynayo sandaarsigeeda, mid walibana ay leedahay luqluqashadeeda. Yacni biyuu qaadanaya, waa ku luqluqanaya, mar labaad buu qaadanaya, waa ku luqluqanaya, mar saddexaad buu qaadanaya, waa ku luqluqanaya. Wuxuu bilaabayaa sandaarsigii, biyuu qaadanaya, waa ku sandaarsanaya, mar labaad, mar saddexaad. Waa lix qaadasho wey oo mid walba luqluqashadiina saddex laga dhigay, sandaarsigiina saddex laga dhigay. Taasi waa cidhif. Waxaa dhinaca kale ah in waxa weeye hal mar inta la qaato halkii mar lagu luqluqdo laguna sandaarsado, oo saddexdii luqluqasho iyo saddexdii sandaarsi intaba la sameeyo, laakiin waxaa lagu samaynaya ay tahay hal qaadasho keliya, hal sacab oo keliya.
Taasina waa jamciga halkiisa ugu dambaysa. Laakiin xadiidkan intuu tilmaamayo ee axaadiistana lagu caddeeyey uguna habbooni waa in saddex goor la qaato lana jamciyo. Yacni biyihii la qaatay ee qacanta lagu siday mid kastaba lagu luqluqdo, lagu sandaarsado. Ta noocaas ayaa ugu mudan, waana ta xadiidku inoo tilmaamayo. Madmada wastanshaqa way wada socdaan min kafatin waaxida, hal kaf oo keliya ayaa luqluqasho iyo sandaarsi labadaba lagu sameeyey. Baabu masxi ra'si, wuxuu baabu yahay madaxa in la masaxo maratan, hal mar in la masaxo. Qaala waxa uhi xadaana Sulaymaan bnu Xarb, waa Sulaymaan bnu Xarb Alsdi, horaynuu soo marnay. Qaala waxa uhi xadaana Wuhayb, haddaynu soo marayna waa Wuhayb ibnu Khaalid. Qaala waxa uu xadaana Camr bnu Yaxya can abiih qaala waxa uhi shahidtu Camra bna Abi Xasan Almaaziri sa'ala, waa weydiiyey Cabdallah ibna Zayd ibni Caasim, wuxuu weydiiyey can wuduu'i nabiyi sal allahu alayhi wasalam, weysada nebiga. Hadda biyaha loogama jeeda, ficilkii baa looga jeeda. Can wuduu'i nabiyi sal allahu alayhi wasalam, ee nabigu qaabka uu weysaystay ayuu weydiiyey. Fadacaa, waa u yeedhay saxaabigii, bitawrin, weel oo min maain biyo ah, biyo ay ku jiraan. Fatawada'a lahum, waa u weysaystay. Fakafa'a, waa ku shubay, calaa yadayhi, labadiisa qacmood ayuu biyihii ku shubay. Faghasalahumaa, waa maydhay, alaaan, saddex goor buu maydhay. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa, fi linaai, weelkiibuu geliyey. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, biyihii uu ku sandaarsaday buu soo celiyey, alaaan, saddex goor, bialaai kharafaatin, saddex waxa weeye qaadasho oo min maain biyo ah. Waa sidii hadda xadiidku tilmaamay, madmadada iyo istinshaaqii waa wada socdaan, laakiin saddex qaadashaa loo qaatay. Qaadasho kastana waa lagu luqluqanaya waana lagu sandaarsanaya. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa, filinaai, weelkiibuu geliyey. Faghasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa ayuu maydhay, alaaan, saddex. Tartiibku maqsuud ma ah. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa, fi linaai, weelkii. Faghasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa qacmood, ila almirfaqayni, ay maca almirfaqayni, iyadoo labada suxul laga gaadhayo, maratayni maratayn, laba laba goor. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa, fi linaai, weelkii. Famasaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Faaqbala, waa soo qaabilay, biyadayhi, labadiisa qacmood, wa adbara bihima, waana jeediyey. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, qacantiisa, fi linaai, weelkii. Faghasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood buu maydhay. Bukhaari waxa ui waxadaana Muusa, waa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki. Qaala waxa ui xadaana Wuhayb, waa Wuhayb bnu Khaalid Albahili. Qaala waxa ui masaxa, waa masaxay, ra'sahu, saxaabigu madaxiisa, maratan, mar keliya ayuu masaxay oo aan mar labaad lahayn. Imaam Albukhaari baabka wuxuu u baabaysanayaa madax ma hal mar baa la masaxaya mise saddex jeer baa la masaxaya? Waxaynu kaga soo hadalnay masaladaas xadiidkii alwuduu'u alaaan alaaan, oo la sheegay xadiidkii Xumraan ibni Abaan can Cuthmaan ibni Cafaan uu tilmaamay weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu weysaystay. Weysada nabigana markuu weysaystay xubnihii saddex saddex buu maydhay, waxaan madaxa ka ahayn. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisa hal mar buu masaxay, xubnaha kalena hasala alaaan baa la odhanayay. Halkaasaynu kaga soo hadalnay. Waxaynu tilmaannay maadaama masixitaanka la fududeeyey hal mar baa laga dhigay, hal mar baa u munaasiba, maydhiddana saddex baa laga dhigay. Haddii masixitaanka laga dhigayo saddex laga dhigayo waa la maydhi lahaa, oo masixitaanku hadduu soo noqnoqdo wuxuu noqonaya ama shabahaya maydhitaan buu noqonaya. Maadaama la khafiifiyey oo masixitaan laga dhigay ayaa tira ahaanna loo khafiifiyey, oo waxaa la jideeya hal mar in la masaxo ayaa laynoo jideeyey. Waana sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Xadiiu Cuthmaan ibni Cafaan oo weysada nabiga lagu faahfaahiyey baa tilmaamaya. Xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan Waxa weeye Cabdilaahi bni Zayd ayaa laga qaadanaya. Welibana xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas isagu daliilnimadiisa kuma cadda, waayo xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas hal hal mar baa laga dhigay xubnahoo dhan oo madaxu ka mid yahay. Laakiin xadiiu Cabdilaahi bni Zayd xubnaha qaybna saddex baa laga dhigay, qaybna labaa laga dhigay, laakiin madaxii hal mar baa laga dhigay, waana tan la caddeeyey. Xadiiu Cumaan ibnu Cafaanna xubnahoo dhan saddex saddex baa laga dhigay, madaxiina hal mar baa la tilmaamay. Marka waxaan leenahay raajixu waa tan noocaasa weeye. Way jirtaa riwaayaadka qaar oo xadiidka Cumaan ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, saxiixaynka ka baxsan, oo sanadkoodu xoog badnayn, oo tilmaamaya masaxa birasihi alaaan, nabigu madaxiisu masaxay saddex goor. Laakiin culimmada qaar waxay ku xukminayaan shuduud, shuduud bay ku xukminayaan, inaanay xoog badnayn, inaanay xoog badnayn. Marka sida raajixa waxay tahay madaxa hal mar in la masaxayo. Qofka isu geeya sida bacdu ahlilcilmi ay ku tageen riwaayaadka aan xoogga badnayn isu geeya ee isku kabkaba ee yidhaahda majmuucood waa isxoogaynayaa, inuu saddex ka dhigo waxa weeye lagu bidcayn maayo haddii sidaa waxa weeye cidi u iilato, laakiin ma xoog badna. Waxaana jirta qaacide ah, xadiidku hadduu madax bannaan yahay oo uu mustaqil yahay oo asaaniiddiisa kala duwan dacfi uu ku sugan yahay, ka noocaasa masale in laga qaato la isu geegeeyo wax dhiba ma laha. Laakiin xadiidku hadduu saxiixaynka ku sugan yahay, riwaayaat badanna uu leeyahay, dad badanoo lagu kalsoon yahayna ay soo wariyaan, oo ay inoo yimaadaan riwaayaat aan xoog badnayn, waxa weeye maadaama saxiixaynka ama Bukhaari iyo Muslim ay ka baydheen, tan noocaasi waxay faa'iidaynaysaa dacfi bay ziyaadinaysa, dacfi bay ziyaadinaysa. Laakiin haddaanay saxiixaynka ku iman lahayn waa loo meeldayi lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa. Laakiin maadaama aynu hayno riwaayaat aad u badan oo Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxa hal goor inuu masaxay, xadiidka laga hadlayaana uu yahay xadiiu Cabdilaahi bni Zayd iyo xadiiu Cumaan ibni Cafaan, waxa weeye inaan la aqbalin baa xoog badan marka qawaacidda xadiidka lagu socdo. Icraadu shaykhayni lahuma canhuma tuujibu cilatan wa wahnan fi lxadiid bay yidhaahdaan. Bukhaariyo Muslim riwaayaadkaa tilmaamaya madaxa in saddex goor la masaxay way arkeen, way hayeen. Baydhitaanka ay ka baydheen waa cillo xadiidka lagu cilaynayo. Baabkan oo kalena way tilmaamaysaa oo waa laga qaadanaya. Baabun wuxuu baab u yahay wuduuu rajuli, ninku inuu ku weysaysto ama la weysaysto maca imra'atihi, xaaskiisa, yacni ninka iyo xaaskiisu hal weel inay ku wada weysaystaan ayuu baab u yahay. Wa fadli wuduu'i almar'ati, haweenayda biyihii ka hadhay, biyihii weysadee ka hadhay in lagu weysaysto ayuu waxa weeye baab u yahay. Ama wa baabu fadli wuduu'i lmar'a, de waxaa looga hadlayaana waa in lagu weysaysto ama in la isticmaalo gabadha biyihii ka soo hadhay. Wa tawada'a, waa weysaystay Cumar, waa Cumar bn Lkhadaab, bilxamiim ay bilmaai alxamiim, waxa weeye biyihii waxa weeye kululaa. Bilxamiim yani waa sifo, wuxuuna sifo u yahay mancuut xadfan oo la ysla garanayo, ay bilmaai alxamiim. Wma min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Mancuudka in la xadfaa badan, mancuudka in la xadfaa badan waa sida halkan oo kale, bilxamiimi ay bilmaai alxamiim, kii la sifaynayay baa la xadfay, sifadiina waa la daayay. Ama nactiga in la xadfo mancuudka uu joogo isaguma badna. Yaahudu kula safiinatin asba, kula safiinatin saalixatin, safiinatin mancuudkii waa la sheegay, laakiin nactigii baa xadfan, waa saalixatin, taasi ma badna, laakiin labaduba waa bannaan tahay. Bilmaai alxamiim, biyo kulul in lagu weysaysto. Wa min beyti nasraaniyatin, waxa weeye gabadh kiristaana gurigeedana in laga weysaysto waxa weeye inay bannaanta. Cumar waa ka weysaystay, tawada'a bimaain xamiim, biyo kululna waa ku weysaystay. Wa min beyti nasraaniyatin, Gabadh nasraaniyada gurigeedana waa ka weysaystay, yani weelkeedii buu isticmaalay, weelkeedii ayuu isticmaalay. Sidaasaa wanaagsan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi tawada'a Cumaru bilxamiim min beyti nasraaniyati, oo laga dhigaya hal masale inay tahay ama hal qiso. Biyo kululna waa ku weysaystay, biyahaasoo min beyti nasraaniyatin, gabar kiristaana gurigeeda xaggeeda ka ah. Laakiin waa laba athar oo kala duwan wey. Biyo kululna sideedu ugu weysaystay, gabar kiristaanana biyaheedii ama ha kululaadaan ama kuwa qabow ha noqdaan waa ka weysaystay. Waa laba masalo wey. Qaala waxa ui Bukhaari, axaadiista inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala, biyo kulul in lagu weysaystaa wax basiya ma laha, wax basiya ama dhiba waxa weeye ma laha. Shaaficiyada waxay yidhaahdaan biyuhu haddii ay ku kululaadeen quraxda oo dab lagu kariya aanay ku kululaan, cadceeddu ay kululaysay, weelkuna uu yahay weel waxa weeye muntabica oo dahab iyo fida iyo macdanta qaaliga aan ka samaysnayn, nuxaas iyo xadiid iyo ka samaysan, jawiguna uu aad u kulul yahay, meeshuna ay meel aad u kulul tahay, biyuhuna ay aad u kululaanayaan, shuruud noocaasa intay u dhigaan bay yidhahdaan waa laga fiican yahy, waa karaahiyo in waxa weeye lagu weyse qaato, waa karaahiyo. Laakiin daliil waxa weeye ma tilmaamin. Hadday caafimaad tahayna qolada caafimaadka loola noqonaya, dhibaata hadday ku jirtana caafimaad ahaan ayaa qofka loo odhanaya caafimaadkaaga ilaali. Laakiin wax dhibi haddaanay ku sugnayn wax dhiba ma laha. Biyo kulul in lagu weysaystaa dhib ma laha. Gabadh kiristaanana weelkeeda in la isticmaalo oo gurigeeda laga weysaystaana axaadiis badan baa ku timi, qaar inoo iman doonto, iyaduna wax dhib ma laha. Waxa ui Bukhaari xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf waa Tinisi qaala waxa ui ahbarana Malik, waa imaamkii, can Naafic mawla bni Cumar, Naafic almadani, can Cabdilaahi bni Cumar annahu qaala waxa ui kaana arijaalu raggu waa ahaayeen iyo wanisaau dumarku yatawada'uuna kuwa weysaysta fii zamaani rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga, jamiican xaal ay yihiin mujtamiciina kuwa kulansan, yacni meel bay ku wada weysaysanayeen. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya daahirkiisa markaynu eegno sida ka soo degdegaysa ragga iyo dumarku inay wada weysaysanayeen, inay wada weysaysanayeen, inay wada weysaysanayeen. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi min inaa'in waaxid, weel keliya inay ku wada weysaysanayeen, weel keliya inay ku wada weysaysanayeen. Marka weel keliya ku wada weysaysanayeen, weel keliya ayay ku wada weysaysanayeen, laakiin fii waqtin waaxid aw awqaatin mutafariqa. Markay weelka keliya ku wada weysaysanayeen, ma hal mar bay ku wada weysaysanayeen mise raggu intay ku weysaystaan ayaa markay ka dhammaadaan bay dumarku intay ka daba yimaadaan weelkii ku weysaysanayeen? Labadaba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Inay kala dambeeyeen waa sida soo degdegaysa, culimmaduna ay ku tawjiihiyeen inay kala dambeeyeen, oo bimacnaa raggu intay ku weysaystaan waa weysooyinkaasoo kale, markay weysadii isticmaalaan ay ka dhammaadaan wakhti loo sameeyo, kabacdina dumarku ay imanayeen oo ku weysaysanayeen. Sidaa waa lagu tawjiihiyey, iyadoo dee laga digtoonaanayo ragga iyo dumarka isdhexgalkooda iyo ikhtilaadkooda, welibana de xaaladda weysada oo dhudhummada iyo waxa weeye iyo qacmuhu ay muuqanayaan. Macnaha labaad waxa uu yahay inay xitaa hal waqti ku wada weysaysanayeen, laakiin ay ahayd qabla nuzuuli alxijaab, intaan xijaabka la waajibin, ragga iyo dumarku inay kala soocmaan inta aan la waajibin, macnahana waa lagu macnayey. Laakiin waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin hadda ta noocaasa inaan la ogolayn haddii aanay xaas isu ahayn ama maxram isu ahayn, nin iyo xaas ajnabi kala ah oo gayaan isu ah, hal weel inay qacmaha wada gelinayaan baaldi oo labaduba ay isku hor weysaysanayaan oo qacmahoodu isdhaafayaan, sharciga alle inay xaaraan tahay waa ijmaac wey, waa la isku waafaqsan yihi. Xadiidkanna labadaa macnaa lagu macnayey. Waxaana iska jirta Alla subxaanahu wa tacaala in waxa weeye ama sharcigeenna dadka la imtixaamayo oo axaadiid mushkila Ama macnahooda hore aan loo fahmayn, ama daahirka ka soo degdegaya uu yahay wax sharcigu aanu ogolayn, dadka qaar in lagu imtixaamo. Faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiilih. Dadka quluubtoodu leexatay ee lumay waxaa laga yaabaa adilada noocaasa inay ku lumaan, oo xadiidkanoo kale inuu qaato, dabadeedna uu yidhaahdo waxa weeye iskaba dhaaf ragga iyo dumarka in la kala soocee, hal weel ama hal kildhi inay qacmaha wadageliyaan baa sharcigu ogolyahay. Welibana xadiidkeeda Bukhaari baa soo saaray, sida ragga qaar ka dhacday. Ra'iisu lhaya, hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, nin loo yaqaana Axmed Alghaamidi ayaa mar fitno xilligaan Madiine joogay ka aloosay Sacuudiga. Maka waa buqcadii ugu khayrka badnayd, ayaa wuxuu guddoomiye u yahay hay'at lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, guddoomiyaheedii wey, welibana Maka uga talinaya. Waa qiyaasaysaan booska uu joogo. Ayaa la fitneeyey, dabeedna wuxuu fatwooday waxyaabo badan, heesuu inay bannaan yihiin, ragga iyo dumarka inaan la kala soocay. Masaladan uu soo qaatay waxyaabuu daliishanaya ka mid ahay ragga iyo dumarku inay hal weel ku wada weysaysanayaan. Wuxuu daliishaday oo inoo iman doonta nabigu calayhi salaatu wasalaam Asma oo dumaashidiiya, oo inoo iman doontaa inuu awrka u fadhiisiiyo, uu yidhi soo fuul, dabeedna ay ka xishootay, dabeedna ay tii waxaaban islahaa fuulba, laakiin waxaan xasuustay Cabdilaahi bni Zubayr, waa odaygeeda Zubayr bn Alcawaam, Asma Zubayr bn Alcawaam hinaasigiisaan xasuustay, yacni inuu igu arko anigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la fuushan. Nabiga ma tuhunsana, laakiin khayradu waa wax Alle subxaanahu watacaala dadka uu ku abuuray wey. Waxyaabahaasoo dhan buu isu geeyey. Dabeedna waxa uu yidhi inanku markuu mootada wato inay inantu xagga dambe u fuusho, aanay isqabine gayaanka isu ahayn, wax dhiba ma leh, waayo laba ajnabi oo gayaan isu ah waxa weeye waa la hayaa, Bukhaari baa lagu haya, iyadoo meel lagu wada weysaysanayo Bukhaari baa lagu haya. Halkaasuu ka baxay. Laakiin waxyaabahaasoo kale waa nooc imtixaana wey. Xadiidka culimmadu lagu kalsoon yahay labada tawjiih baa lagu tawjiihinaya, in la yidhaahdo waa laba waqti bay kala ahaayeen, hal wel waa ku wada weysaysanayeen, laakiin waa u kala dambaynayeen. Macnaha labaad haddii lagaba soo qaado daahirkiisa lagu qaado, xilli bay ahayd, xilli bay ahayd, laakiin markii dambe waxa weeye xukumku waa isbedelay oo xijaabkiibaa soo degay, waxaana la diiday rag iyo dumar inaanay meel ku wada weysaysan ama aanay isdhexgelin. Baabu sabi nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baab u yahay shubitaankii nabiga waduu'ahu, biyihii uu ku weysaystay uu ku shubayay calaa muqman calayh, mid waxa weeye ee suuxay, yacni biyihii ka soo hadhay ee weelka ku hadhay ama biyihii jidhkiisa ka daatay ee weelka lagu shubay. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Abulwaliid wa Ayaalisi. Abulwaliid Aayaalisi magaciisu muxuu ah? Magaciisu muxuu ah? Cabdimalik, waa aabihii Cabdilmalik. Hishaamna u geeya, Hishaam bnu Cabdilmalik, Hishaam bnu Cabdilmalik. Qaala wuxuu ihi xadaana Shucba, waa Shucba ibn Alxajaaj, can Muxamed bn Lmunkadir Alqurashi Ataymi qaala waxa uhi samictu Jaabiran wa Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, isagoo leh jaaa waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yacuudunii, xaal uu yahay mid i booqanaya, wa ana mariidun, xaal aan ahay mid xanuunsanaya, laa acqilu, anoo aan caqliyaysanayn oo bimacnaa aan waxba fahmayn, yani miirkiisu maqanya ama caqligiisu maqanya. Fatawada'a, waa weysaystay, wasaba calaya, dushayda waa ku shubay, min waduu'ihi, biyihii weysadiisa ayuu igu shubay. Facaqaltu, yani miyirkiibaa ii soo noqdo, waxbaan fahmay. Faqultu, waxaan idhi yaa rasuul Allah, liman ilmiiraau, dhaxalka yaa iska leh? Inamaa yariunii, in kalaamaha waxa i dhaxlaya kalaalatun, kalaala ay dhaxlaysaa. Kalaaladu waa qofka waalid iyo walad toonna aanay dhaxlayn, yacni walaal iyo adeer iyo wixii la mida ayaa u jooga, ubaduu dhalayna ma joogaan, ubad isaga dhalayna yacni asal iyo faractoonna meesha ma joogo. Fanazalat, waxaa soo degtay aayat lfaraa'idi, aayaddii dhaxalkii suurat nisa ugu dambaysay, yastaftuunak Qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Xadiidkanina masaladii horeynu soo tilmaannay, yani nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii ka soo hadhay ee weelka ku hadhay ama uu ku weysaystay ee xubnihiisa ka daatay ayuu wuxuu ku shubay Jaabir bnu Cabdillaah oo suuxsan. Yani maqsuudka ugu weyne waxa uu yahay biyaha noocaasa la isticmaalay ee baaqiga ah in waxa weeye la isticmaali karo, qofna lagu shubi karo ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Baabun wuxuu baabu yahay alguslu maydhitaan iyo wlwuduu weyso. Alguslu maydhasho, hasli haddii la yidhaahdo waa xubin la maydhayo, algusluna waa maydhashadii wey, waa maydhashadii la maydhanayay. Baabun wuxuu baabu yahay alguslu maydhasho iyo wlwuduu'u weysasho fi lmikhdabi, sixni dharkii lagu maydhanayo ama lagu weysaysanayo, iyo wlqadxi koobabkii, iyo wlkhashabi weelkii ka samaysnaa qoriga ka samaysnaa, iyo wlxijaarati dhagaxaantii biyaha lagu shubanayay. Waa weelal noocyadoodii kala duwan wey. Mikhdab waxaa la yidhaahdaa waa sixniga dharka lagu maydhe ballaadhan wey. Wayna dhacdaa in loo isticmaalo sida xadiidkan aynu ka arki doonno ibriiqa in loo isticmaalo, yacni weelka waxa weeye afka dhuuban leh, ibriiqaya wixii la mida iyo weysada iyo wixii la mida in loo isticmaalana way dhacdaa. Laakiin inta badan waa sixni dharkii xitaa lagu fadhiisanayay. Kaanat tajlisu ixdaana fi lmikhdabi baa axaadiista ku timi. Yani tastiga iyo mikhdabka waxaa loo isticmaalaa sixniga ballaadhan baa loo isticmaalaa ee maryaha lagu maydho. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bni Muniir. Nusakda qaar waxaa loo dabdiya Munayir, laakiin sax maaha, Muniir wey. Almarwazi samica waa maqlay Cabdallah ibna Bakrin Abu Wahbin Almasri. Qaala wuxuu uhi: xadaana Xumayd waa ibni Abi Xumayd Awiil. Xumayd Awiil buu caan ku yahay. Horena waa usoo tilmaanay qofka khilqigiisa ama tilmaantiisa iyo abuurkiisa in lagu sheego. Xumayd dheer ayaa la odhan jiray ninkan. Can Anasin, wa Anas bni Malik, qaala wuxuu ihi: xadarat isalaa, salaadii baa soo gashay. Faqaama waa istaagay man mid baa istaagay kaana ahaaday qariiba daar, gurigiisu miduu dhow yahay, ilaa ahlihi ehelkiisa ayuu u tegey, yacni u weyse tegey. Wa baqiya baaqi bay noqdeen qowmun qolo ayaa soo hadhay. Fa utiya rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waxaa loo keenay bimikhdabin, weel baa loo keenay, min xijaaratin dhagax ka samaysan, fiihi ay ku sugan tahay maaun biyo uu ku sugan yahay. Fasaqura waa yaraaday almikhdabu, weelkiibaa yaraaday, an yabsuda fiihi inuu ku faafiyo oo u geliyo kafahu qacantiisa. Yacni weel yar oo cidhiidhiya ayuu ahaa, yacni salkiisa ayaa yaraa. Fatawada'a alqowmu, qowmkii waa weysaysteen, kulluhum dhammaantood. Qulnaa waxaanu nidhi: kam kuntum, imsa ahaydeen? Qaala waxau ihi: 80 wa ziyaada, 80 iyo dheeraad baanu ahay. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku weysaystay waa barakeeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, biyihiina waa bateen, sida waxa weeye inoo iman doonta. Fajacala almaau yanmucu min bayni asaabici, ya biyihiibaa waxay ka soo baxayeen, waa biyo badan oo dheeraada ayaa waxay ka soo baxayeen faraha dhexdooda. Qaala waxa uhi Bukhaari, yani xadiidku wuxuu tilmaamayaa weelkaa in lagu weysaysto faqad, intaasun baynu u daliishanayna. Mikhdab baa la isticmaal oo biyo mikhdab ku jira ama sixni ku jira ama kildhi ayuu nabigu isticmaalay. Qaala wuxuu ihi: xadaana Muxamed bnu lcalaa waa ibni Kurayb, Abu Kurayb. Qaala wuxuu ihi: xadaana Abu Usama waa Xamaad bnu Usama, can Burayd ibni Cabdillaah ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa, can Abi Burdata oo awowgii ah, Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Cabdilaahi bni Qays ana nabiya sal allahu alayh wasalam dacaa waa u yeedhay biqadaxin weel fiihi ay ku sugan tahay maaun biyo. Faghasala waa maydhay yadayhi labadiisa qacmood, wa wajha wejigiisana waa maydhay, fiihi weelka gudihiis ayuu dib ugu celiyey, wamaja fiihi waana ku tufay luqluqashadiisa, luqluqashadiisana waa ku tufay. Waa xadiidkeenu hadda soo marayna. Dabeedna Bilaal iyo Abi Muusa ayuu i isku shuba, isku shuba. Waa xadiidkeenu soo marayna. Maxalu shaahidku waxa uu yahay weelkaasuu isticmaalay, qadax buu isticmaalay. Qaala wuxuu ihi: xadaana Axmed bnu Yunus, waa Axmed ibni Cabdillaahi bni Yunus. Qaala wuxuu ihi: xadaana Cabdulcasiiz bnu Abi Salama waa Almaajishuun.
Qaala wuxuu ihi xadaana Camr bnu Yaxya can abihi can Cabdilaahi bni Zaydin qaala waxa ui ataa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, ataa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi oo bimacnaa noo yimi oo na soo booqday. Faakhrajnaa lahu, waxaanu u soo saarnay maaan biyo oo fii tawrin weel ku sugan, weelkaasoo min sufrin laga sameeyey, naxaas laga sameeyey. Fatawada'a, waa weysaystay. Faghasala, waa maydhay, wajhahu wejigiisa alaaan saddex, wayadayhi maratayn, labadiisa qacmood buu laba goor maydhay, maratayni laba goor. Wamasaxa, waa masaxay, bira'sihi madaxiisa. Faaqbala bihi, qacantiibuu la soo qaabilay. Wa adbara, waana celiyey. Waghasala, waa maydhay, rijlayhi labadiisa lugood. Waxaa la isticmaalaa weel naxaas ka samaysan. Qaala wuxuu uhi Bukhaari xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala wuxuu ihi ahbarana Shucayb ibni Abi Xamza can الzuhriy qaala wuxuu ihi ahbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaah ibni Cutba wa ibni Mascuud axad alfuqahaai asabca ana Caaishata radia allahu canha qaalat lama haqula nabiyu sal allahu alayh wasalam, markii nabigu cuslaaday, washtada uu ku darnaaday bihi nabiga wajacuhu xanuunkiisu, waa xanuunku u dhimanayay, istaadana, fasax buu weydiistay, aswaajahu xaasaskiisa, fii an yumarada, in lagu baxnaaniyo inta uu xanuunsanayo, fii beytii, gurigayga in lagu baxnaaniyo haddaan Caaisha ahay. Waxaa laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam in laga doonayay inuu qaybiyo. Ma waajib bay ku ahayd mise kumay ahayn? Baab nikaax bay noogu iman doontaa insha Allahu tacala, waa masale khilaafiya. Faadina lahu, waa u fasaxeen. Fakharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo baxay, bayna rajulayni, xaal uu yahay laba nin dhexdood, takhutu, xaal ay jeexayso, rijlaahu labadiisa lugood, fi lardi dhulka ay jeexayso. Yacnii labada lugood ayuu jiiday, culayskiisa wuxuu saaray labada saxaabiya dhexdooda uu ku sugan yahay, ee cagahana dhulka ayuu ku jiiday oo dhulka ayuu waxa weeye jeexay. Bayna Cabaasin, Cabaas dhexdii, iyo warajulin nin aakhara kale. Sida inoo iman doontana ninkaasi waa Caliy ibnu Abi Aalib weeye. Maxay u sheegi weyday? Waxay u sheegi weyday ninkaa Cabaas isagu joogtuu ahaa oo dhinaciisa mar walba waa hay inta nabiga la soo waday, laakiin ragga kale way isbadbedelayeen oo Fadl bnu Cabaas iyo Caliy bnu Abi Aalib iyo Usaama ayaa isbadbedelayay oo mid walba riwaaya sheegtay oo Cabaas ku ladhaysay, nimankaa ku ladhaysay. Maadaama kuwa kale ay isbadbedelayeen, Cabaasna uu joogto ahaa, sidaasaa loo magacaabay. Ama waxaa la yidhi way ku kacsanayd Caliy bnu Abi Aalib, bini aadam bay ahaayeen, xoogaa xurgufa baa u dhacaysay oo qisatul ifki waxay noogu iman doontaa mowqifka Cali uu qaatay markuu la tashaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Talada Cali Caaisha may jeclaysan oo wuxuu idhi wanisaau siwaaha kaiir, dumarka dee Casho keliya lagama dhigino, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Yacni haddaad sii daysana gabdho badanoo wanaagsan baa jooga. Waa laga yaabaa xurguftaasina inaanay u magacaabin. Qofkuna way dhacdaa qofka uu xoogaa ka boodsan yahay inuu waxa weeye magaciisa aanu sheegin. Qaala Cubaydullah waa ibni Cabdilaahi bni Cutba, waxa uu yidhi faahbartu, waan u sheegay Cabdulahi bni Cabaas ayaanu sheegay. Faqaala waxa uu yidhi atadri, ma garanaysaa, man arajulu alaakhar, ninka kale, yani ninka kale Caa'ishi ay maldahday ay sheegi weyday cidda uu yahay ma garanaysa? Qultu waxaan ku idhi laa, maya. Qaala waxa uhi huwa isagu Caliyun, waa Caliyu bnu Abi Aalib wey. Wa kaanat Caaishatu radia allahu tacala canha waxay ahayd tuxadiu mid sheegta ana nabiya sal allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi bacdama dakhala, markuu galay dabadeed, beytahu gurigiis, washtada uu ku darnaaday, wajacuhu xanuunkiisu uu ku darnaaday, hariiqu igu shuba calaya dushayda min sabci qirabin, 7 jalxadood biyahooda igu shuba, lam tuxlal waxa weeye aan la furin, awkiyatuhunna xadhigooda aan la furin, xadhigooda waxa weeye afka kaga xidhan aan la furin, yacni xidhanoo buuxa. Lacallii waxaa laga yaabaa achadu inaan u dardaarmo ila annaasi dadka. Wa ujlisa, nabiga waa lagu fadhiisiiyey, fii mikhdabin, sixni baa lagu fadhiisiiyey, sixni dhar oo lixafsata, Xafsa u sugnaaday, zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, xaaskii nabiga ahayd. Uma tafiqnaa, waxaanu gudagallay, nasubu calayhi, inaanu ku shubayno, tilka taas, yani biyahaasaanu ku shubaynay jalxadaha ku jira, xataa tafiqa, ilaa uu gudagalay, yushiiru Inuu tilmaamaya ilaynaa xagga yaga an qad facaltunna, inaad samayseen, yani in igu filan inaad igu shubteen ayuu u tilmaamay, yani joojiya. Uma kharaja, waa u soo baxay, ila annaasi, dadka ayuu nabigu u soo baxay. Xadiidkan faahfaahidiisu waxay noogu iman doontaa baaba wafaati nabiyi sal allahu alayh wasalam, geerida nabiga lagu faahfaahinayaa. Laakiin halkan waxaa la keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam weelka mikhdabka la yidhaahdo inuu isticmaalay baa loo keenay. Tacala wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.